Ninkan waa nin Isaaqa, waa nin Habarmagaadaa, waa nin laandheeraa, Sacda soo Habarawala. Madaxweynihii dalku adiga laftaada halkaa kugu xukumada, wallaahi alcadiim.
Axmed Harti waxayna yidhaahdeen dhulna siiyo, waxaanu nidhi Goojaca soo deg, Gooja Cadde soo dega. Taana reer Laascaanoodow ogaada, dhulkaa dashiisaa loo qaybinaya haddii Eebbaydmo inala soo degaya magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaanti meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada walaalkii Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya oo share gareeya, loo daaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aanu ku reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha midaanu ka daalayno. Dabcan soo dhadhawaada, videogan meel dheer hala gaarsiiyo umadweynta reer Somaliland, muuqaalkan ha loo qaybiyo, meel kasta hala gardo. Waxaa soo baxay dadyo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo furfurka iyo kala qaybinta ciidamada qaranka iyo dhammaan bulshooyinka reer Somaliland ku foogan. Runtii waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga inaan isdul taagno sida ciwaanka hore aad kasoo aragteen laba muuqaal. Labada muuqaal waxa weeyaan muuqaalka koobaad, ciidamo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oo fiidiyow si ku talagal ah usoo duubay. Fiidiyowgaasi dadyo fara badan ra'yigooda iyo aragtiyahooda ayay ka kala dhiibanayeen, qofba dhan ayuu ka eegayay. Anigu dhankaan ka eegay. Muuqaalkaasi ma muuqaal saxa buu ahaa, ma muuqaal khalada buu ahaa? Waan isdul taagi doonaa, wayna daawan doonaa muuqaalka. Muuqaalka labaad waxa weeyaan ninka la idhaahdo Garaadlawo Jaamac Cali, oo aad u taqaanaan Gala Dagaalka, oo runtii isaguna inaga inagu soo maqan, inaguna inaga isku maqan. Waxa weeyaan waraf iyo shimbir bay Soomaalidu tidhaahdaa, war iskuma hayaan. Yaa waxba hadal idinku daalin, bal waxaan doonayaa ciidamada qaarkood fiidiyoga soo duubeen, bal marka koobaad inaynu daawanee asxaabay ila daawada waa.
Ninkan waa nin Isaaqa, waa nin Habarmagaadaa, waa nin laandheeraa, Sacda soo Habarawala. Madaxweynihii dalku adiga laftaada halkaa kugu xukumada, wallaahi alcadiim. Inaan waxaan ku leeyahay, wallaahi waad riyootay, la seexday, la seexday, waad riyootay. Wuu imanayaa madaxweyne, waabad naga raagtay. Soo degdeg, soo degdeg, guumays kaalay wadhankii kaalay. Haa.
Waxa weeye, anna waxaan leeyahay wargumaysiga sii diyaariya, madaxweynuhu soo socda, wuu imanayaa. Kolkaa waxaan leeyahay hala sii diyaar garoobo, ha loo sii diyaar garoobo madaxweynaha.
Waa diyaar, ciidamadu waa diyaar, waa heegi, diyaar bay ahayd. Inankiina halkaa ka soo hadlaya.
Okay, waa daawateen, si wanaagsanna waad uga bogatay. Ciidankan waxay duubeen video. Waxaan u malaynayaa videoga saacadihii lasoo dhaafay in saacadaha uu baraha bulshada aada u haystay. Muuqaalkan waxa weeyaan muuqaal ay ku jiraan dhowr nin oo kala duwan. Dhowrkaa nin muuqaalkooda anigu waxaan u arkaa inay ugu talagaleen inay kusoo dhaweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ugu baxay ee gobolada bariga. Waxaa lagu wadaa in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ciidamada qaranka uu gaadho oo uu booqdo fadhiisimada ciidamada qaranka, halkaasi oo uu shirar kala duwan kula yeelan doono ciidamada qaranka. Haddaba dhalinyaradan soo duubtay muuqaalka waa ciidan qaran, dress bay ku labisan yihiin, hubkoodii iyo qoryahoodiiba waa wata. Waxay xuseen oo afkooda ka soo baxay erayo aan ahayn erayo ciidan qaran. Ereyadaas waxaa ka mid ahaa: waa nin Habar Magaadaha madaxweynuhu, sidoo kale waa nin Habar Awala, sidoo kale waa nin Sacad Muuse ah. Halkaas waxaa jooga ciidamo baaxad leh oo cid walba oo Somaliland degta ka kooban, galbeed ilaa bari, waqooyi ilaa koonfur. Ciidamo qaran oo aan ahayn ciidan qabiilaad baa meeshaasi ku midaysan. Somarow bay leeyihiin, Ciisay leeyihiin, Dhulbahantay leeyihiin, Isaaq bay leeyihiin, Gabooyay leeyihiin, Hawiyaa qaar baa inala jooga. Soo maydaan garan. Allaahu mustacaana, cid allaale cid ka maqan ciidamada qaranka Somaliland inta deegaanada Somaliland oo dhan ka kooban ee degta ciidanka qaranku way ku jiraan. Haddaba inamadaa yaryar ee fideoga soo duubay waxaan u malaynayaa isla waktigan aan idinla hadlayaba in la xidhay, sababtoo anigu nin weyn baan ahay, wax badan baan ogahay. Ciidanka qaranka looma ogola qabiilo iyo in qabyaalad ay dhex gasho iyo in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayb ay sheegato. Beesha dhexe oo beesha Sheekh Isxaaq la idhaa, reer Sheekh Isxaaq la idhaahdo, gaar xitaa uma laha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cid walba oo deegaanada Somaliland degta madaxweyne wuu yahay.
Cid gaarna si gaara uma soo dhaweyn karto, si gaarana cidi hee uma diidi karto. Ciidan qaran buu u tegayaa, ciidan qaran baana soo dhaweynaya, ciidan qaran baanu la shiraya, ciidan qaran bayna war soo kala qaadanayaan. Inamadaa yaryar ee fideoga soo duubay ee iska hadlay ee iska hantaatacay ee iska hadaaqay, waxaan leeyahay saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqadooda ha ka qabsadaan. Anigu baaqaasaan wada yaan waxba hadal idinku daalin. Intaas weynta dadyo fara badan oo caamiyaa baa odhan doona maxaa kaa gale madaxweyne soo dhaweynaya. War madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa soo dhaweynaya ciidan qaran ee ciidan qabiili sooma dhaweynayo. Haddii aad intaa diidantiin inaadeerow reer Somaliland waxba aad u hogashin, ha yaraatee ha weynaatee ma jirto. Magaca Somaliland la idhaa ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolada bariga iyo gobolada galbeedkaba ku wada maraya. Deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland magaca Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu soo dhaweynaya. Hayb gaara iyo qabiil gaara madaxweynaha Somaliland sooma dhaweyn karto, umana soo cabtumi karto, hayb gaarana uma socdo. Shaqadiisu waa in qaran Jamhuuriyadda Somaliland la idhaahdo hee uu wada booqda meel ay degaanbaba. Inta aan kaga imaado, bal waxaan doonayaa ninka la idhaahdo Gala Dagaalka oo isagu hadallo yacni ku tiiqtiiqsiya, bal halkaynu kala taaganahay dadkaa aynu hee loolamayno iyo inuu halkaynu kala taaganahay waynu eegaynaye, bal ninkan la daawada.
Axmed Harti waxayna yidhaahdeen dhulna siiyo, waxaanu nidhi Goojaca soo deg, Gooja Cadde soo dega. Taana reer Laascaanoodow ogaada, dhulkaa dashiisaa loo qaybinaya haddii eebbaydmo inala soo degaya magaalada. Safarkii aanu ku maqnayn hadalka aan soo ururiyo mid intaanan ka gudbin Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil ballantiisii 30-kaa daqiiqa.
Okay, halka ay iyagu taagan yihiin iyo halkaynu inagu taaganahay waa kaafiya kala dheer. Ninkan Gala Dagaalku waxa uu isaguna socod kala duwan ku marayay deegaamadii ciidamada qaranku markii hore ay fadhiyeen ee hee ay ka soo kaceen. Waxa uu ballan ku qaaday deegaankii ama fadhiisiinka uu ahaa ciidamada qaranka ee muddada ku siman 8-da bilood ay joogeen Gooja Cadde ee aynu ka soo baxnay in qabiilo ka mid a qabiiladii la dagaalamayay ee ilmaadeerayaalay hiilka taray inuu hee siin doono oo aan Somaliland xuduudeeda meel ay ka degaan aanay jirin. Markaa halkaynu kala taaganahay waa halka dadna dhulkii inagu aynu lahayn ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka talinaysay, qabiil ma laha ee xukuumad Somaliland la idhaa baa ay ka talinaysay intaasoo sanana ay gacanta ku haysay. Waa la rabaa dad kale oo aan deegaanka Somaliland meel allaale meel ay ka degaan aanay jirin in lagu beero. Inaguna madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland baynu hee hayb ku tilmaamaynaa oo reer gaara ku sheegnaa inagoo direes xidhan. Waa halkaynu kala taaganahay, waa qiyamka labada qof ay kala mudan yihiin. War ilma adeeryaal, doofaarka bay Soomaalidu waxaa tidhahdaa ficil la'aan baa loo cadaabaa. War madaxweynaheena qaranka Somaliland inaynu qabiil ka dhigno oo nin ciidan qaran oo direes ciidan qaran xiran uu qabiil ka dhigo waa u sharaf darro, waa u xigmad darro, waa u aqoon darro. In dhulkii Somaliland ay gacanta ku haysay ee xuduudka Somaliland ahaana dad aan deganayn la idhaahdo waa la siinayaa oo maalintii ciidanka qaranka la soo jabiyey ee 25-kii August baa lagu wareejinayaana, taasina iyaga labin bay u tahay, inagana waa inagu lidnimo. Aad baan uga xumahay meeqaamadaynu kala taaganahay iyo meeqaamka iyagu taagan yihiin. Somaliland yar iyo weyn waxaa loo baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan duulaamada lagu soo qaaday iyo sida oo kale dadkan meesha uga soo wada jeedsanay inay meel aynu uga wada jeedsano, inagoo hala, inagoo isku duuban, inagoo mucaarid iyo muxaafid wada socona, inagoo madax iyo mijo wada socona, inagoo oo rag iyo dumar, waayeel iyo waxgarad iyo cuqaal iyo dhalinyaraba gacmaha haysaysana inaynu idhaahno Somaliland ha noolaato baa inoo laga fadhiya. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka lay gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, meel dheer fiidiyowga hala gaadhsiiyo ee ummadweynta reer Somaliland. Muuqaaladan isku dirtira, isku share gareeya, eeg hadal yar iyo hawl fara badan. Kanaalkeenana waa kanaalkii ciidanka lagu garab taagay, lagu garab istaagayay iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Anuu qabiil ma ihi, nin qaran baan ahay. Soo meydaan kara. Aad baan idin salaamaya.